Gabadhaasne way is og tahay inaan wax kaa sheegay ma rabo inaan kugu foga. Waa kaa xashooday, waa kaa laaneereeyey, waa waxaa siri war waa gabar, war gabar wax kamaa sheegin. Dadkan adaa isku diraa. Waryaa, aniga seeg ma gabar ma aniga? Fiiri, dumarka sharaf feli, laakiin maanaa gabar ay xukumaysaa? Majeerteen waa qabiil ballaaran. Inta TikTok joogta, inta adduun kale joogta, inta xaggan joogtaan ka hadlaya oo munaafiqiinta. Waryaa, anigii Yaxbul waxa lagula dagaalay. Warkayse Muuse ahayn miyaa ninkii aniga intuu gabar meeshaan ku jidha intuu caayay aan caayay oo qol kusoo furtay oo buud kula tuntay, habeenkii labaad aan u imid ayadoo qol intuu u saaran yahay ismarxabeynayaan oo anigana lagu hayo? Yaxbul iyo adigoo isma tihin, Yaxbul ma matalo ninkii lalahaa. Soo aniga ma ahayn? War soo aniga ma ahayn? Aniga sooma ahayn? Aniga sooma ahayn? Aniga sooma ahayn? Gabar baa la caayay, gabar baa saasa. Waryaay, mid baa inii sheegaya, hal mid baa inii sheegaya. Anuu xor baan ahay, TikTokna anoo xora imid, anoo xorana waa joogayaa, cidna ima xukunto. Laakiin dadkan munaafiqiinta oo munaafiqiintu dhaleen oo kooban oo la yaqaano oo qolalka isku soo xira, dadka inta gardareesataan, dadka inta gardareesataan, dadka inta gardareesataan, hadhowto ha soo ooyinina. Runtaa inii sheegayaaye, runtaa inii sheegayaaye, hadhowto ha soo ooyinina. Gabdhaha la caaye, gabar baa la caaye, gabar baa saa lagu sameeyey. Gabadha maxay isku qaawinaysaa awal? Gabdhaha la caayay maxay isku qaawinayna ayaku? Maxay isku keenayeen meelaha? Runtaa inii sheegayaay, maxay isku qaawinayeen ayaku oo meelaha isku soo daadinayeen? Runtaa inii sheegayaay, waxba ciic iyo caacba haysaane, maxay isku soo daadinayeen? Maxaa loo keenayaa? Maxaa loo keenaya? Maxaa loo keenaya? Soo loo keenaa? Ma la keeno? Ma Jabaaneeska la keeno? Ma Talyaaniga la keeno? Ma Carabta la keeno? Maxaa ayaku isku soo daadinaya meesha loo keenaya? Anigu gabar Soomaaliyeed yaa caayimayo, waana ka weynahay. Dumarka Soomaaliyed wax kama sheego, laakiin bal ruufi, bal xaasidnimada al dadka Dhulbahante iyo Majeerteen sooma wada dhalan, sooma wada dhalan. Nima adeeryaalo, runta isu sheegayahay, sooma dad wada dhashay ma aha oo isku degaana soo ma aha. Yaanan liiga dhaadhicin Dhulbahante iyo Majeerteen baa isdagaalay. Waa pen, waa TikTok iyo conis, waa TikTok iyo conis. Waxaas yaanan liiga dhaadhicin, waxaas yaanan laga dhaadhicin, yaanan lagu orkacsan dhalinyaro. Waryaaya, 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 TikTok, waryaaya, haddii maanta uu gifti ka baxo ama waxa ka baxo, qof qof caayaya ma laha, walaysan jirin baan qof qof caayaya. Hadda inii sheegayahay, Dhulbahante iyo Majeerteen waa laba qabiil oo sharaf badan oo walaalaa oo isjecel. Markaan waxa u sheegayaa dadkan gabdhaha caayaya oo isha laba dhinacba, haddaan inii sheegayaa, haddii idinku aad buunbuunisaan bay wax noqonayaan, haddaa isaga aamustaan noqon mayaan. Haddaa inii sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, runtu way xanuun badan tahay. Qaata. Maxaa maalin kaste, maxaa maalin kaste cuuc iyo caal isugu imaanaya? Okay, taa iidaa. Waxaa ii soo haray tolkaan waa ka dhashay Majeerteen. Majeerteenow, anugu Yaxbul baahay, xor baan ahay. Intiina hadda qeyqeyliya TikTok ay naga soo horreeyey, qof la xukumo oo dhinac loo jeedin kara ma ihi. Waxaa inaga diiday aniga ima xukumaysaan baa inaga diiday. Waxaa inaga diiday qolkayga inta timaadaan walinaynan qabiil Soomaaliyeed ama waxa ahay idinku caayeen. Waxaan iga diiday munaafiqnimada. War aniga Yaxbulaaba dhabarka aniga xabad iga bilowdeene, oo aniga Yaxbula baaba dhabarka xabad iga bilowdeene, nacalha shaydaan ku yaale, ma qabiil kale oo inala dhashay baa u daahaysaan? Ina runtaa fiicane, yaa u daahaysaan? Yaa fiiri, tusaale aan siinayaa, tusaale yar aan siinayaa. Qof Majeerteena hadduu caawa halka oo dhiiqaysta ah oo dhacaya, hadduu caawa kasoo horjeesta arrinkaa, uu dhaho war gabar baana caaya, halaga raali noqdo, arrintaa kuma jiro, ayakaa soo caayaya. Wallaahi bilaahi tola, ayaka caaya ku bilaabaya, baq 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 baq. Marka ani waxaa u sheegayaa, anuu xor baan ahay, meeshaan anaa leh. Haddii wallaahi fiiri, ani cunug yara Cunug yara inaan aan isku teeta lahayn inaan soo hadqaado ma rabo. Hadda wiil yaro meelaha ka qeeliyo, maxaa la shibana miyaa la meelaha ka qeeliyo, oo aan xogtiisa dhan aan hayo, xogtiisa dhan aan hayo, oo aan wuxuu gudahay waxaan galo reerkiisa aan hayo. Haddaan ku talageli lahaa inaan anugu gabar caayo ama saa caayo, way adkaan lahayd. Buud baana isku tuman lahaa, waa la qeelin lahaa, waana lagu kala carari lahaa. Laakiin sharafteeda maaha inaanu gabar caayo, sharafteeda maaha anuunaan qabiil Soomaaliyeed caayo, sharafteeda maaha qof aniga ii sheeg aniga haddii loo dad isku xinaa caayo, sharafteeda maaha. Hadda idin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan yidhi, haddii garaad waa kusoo qabanaya, haddaan aniga ku talagalo inaan caayo, waxba ila maaha. Waxa ugu filan anigu waxa ahay nin laba nin waxaan nahay wada dhashay, fahmaysaan? Laakiin Cabdi Ciise iyo Reer Cali Maxamed hadday noqoto, ma rabo inaan ku fogaado. Meesha ka biyo shubanayso waa ogtihiin idinkuba, meeshay ka biyo shubanayso idinkuba waa ogtihiin. Idinkuba meeshay ka biyo shubanayso waa ogtihiin. Haddaan ku talagalo oo aan dagaal soo qaado ahliya, yaa haddaan soo qaado Cabdi Ciise, Cabdi Ciise Cumar Maxamuud oo dhan baan yidhi waa qabiilka keliya ugu dhulka weyn Jariiban iyo Garacad iyo dekad Soomaali maanta oo laga dhisayo waa Cabdi Ciise macyo ahayn baa jidhaa. Haddaan ku talagalo oo aniga aan damco, waxba ila ma aha aniga. Dagaal baa haddii fiiri, tusaale aan siinayaa, dagaal hadda ka hor Cumar Maxamuud oo isha baa dagaal qaaday kan banaan qabiilka Sare Al Maxamuud caanaha qaadayeen, gabar baana kaga dhimatay. Dagaal dhan baa laada, gabar baa kaga dhimatay. Intaasaa ugu filan, wallahi intaasaa ugu filan. Haddaan dhaho meesha rag ku dhimanayeen, xaashi dariiq iyo Allah naxas ku dhimanayeen, gabar baa kaga dhimatay, gabar baa kaga dhimatay. Intaasaa ku filan haddaan dhaho anugu duubtan ilmaadeeryaalo, haddaan dhaho intaasaa haddaan ku socdo hoos dego, inta anugu reerkeen dhalad baa ka badan, intaas anu kusoo afjari karaa. Haddaan rabo inaan wax qodqodo oo aan rabaabuud runto, waxba ilama ahan dee. Ee waa ka laandheereeyaa dee, waa ka laandheereeyaa, waa ka laandheereeyaa, waa ka laandheereeyaa dee. Galaasol muxuu rabaa? Galaasol maxaa rabtaa adiga saaxiib? Marka waxbaa ini dareensiinayaa, waxbaa ini dareensiinaya inaad wax dareentaan baa la rabaaye, wax dareema. Marka anigu ma rabo inaan wax qodqodo. Waryaa, anaa inta meel soo fariistay wax sheegaya ama qabiil ka hadlaya ama qabiil caynaya miyaa aragteen? Waa iska aamusnaa. Tanoo kale baa imaanaysa maalin kaste. Hadda wax yar baan taataabtaye, haddii ay xabaddu bilaabato, bilaahi oo bilaahi oo tallaahi aakhiraan ka xirayaa. Dhulbahante iyo Majeerteen waa la ilaawayaa, Cumar Maxamed dhexdiisa noqonaysaa. Wallaahi waa las yaqaana. Baaq baana dirayaa. Gabar baxaa jidha halkan ku jidhaa, ama dumar wax kama sheego. Inaa adeeray codadkaagiibaa hayaa, waxaagiibaa hayaa. Yaxbal waa Cabdi Ciise. Cabdi Ciisene dekadaasay rabaan inay dhahaan annagaa ku dekadda annagaa le dee, annagaa haddaa ku sheegina dekadda annagaa le, annagaa le dekadda. Haddaad timaadidna shaqaalaa ka noqonaysaa. Dhow dhow hadday bilaabatana 10 daqma ka dhacdo dhabarkaa jeedinaysaa. Waa kaa xishoodaa, gabar baa tahay, in adeertii baa tahay, meeshaa doonto waxaad samee, giftarad baa dhahdaa meeshaan dacdad. Laakiin aniga inaan aa kala xishoono, aa kala xishoono. Laba wiil oo yar yara aa is leedahay aad ku orkacsanaysid, wallahi is wax kaa celinayn baa ku yiri. Hadday ruqaansi noqoto waxba kaa celimiyaan. Wallahi is wax kaa celinayn baa ku yiri hadday ruqaansi bilaabatee cuqdadana dad kala tag. Gabadhaasna way is og tahay inaan wax kaa sheegay ma rabo inaan kugu foga. Waa kaa xishooday, waa kaa laaneereeyey, waa waxaas war waa gabar, war gabar kamaa sheegin. Dadkan adaa isku dira. Waryaa aniga seeg ma gabar ba aniga fiiri dumarka sharaf feli, laakiin maanaha gabar ay xukumaysaa ee Alla yaqaaniyo rasuulkiisa. Markii adeerayaal waxaan ii sheegayaa, kolley hadalka waa inii iftiimiye, waa inii iftiimiye. Yaxbul ahaanteeda hadda marka aragtaan, haddaa aragtaan Yaxbul oo Majeerteen ku dhigan yihiin, wax kale iguma dhigne, waxay ula dagaaleen kaa Dhumaatan lacay Mareexaan kaan lacay, wax kale iguma dagaalin.
Wax kale igama daga. Okay, dhalinyarada soo qoraya SJ, war haddaa inii sheegaya SJ, SJ gabadha la hayo waa gabar sharaf badan. Haddaa inii sheegaya oo xiniyaheeda meeshaa ku timid oo xiniyaheeda ku joogta. Qoftaasna intay bixisay TikTok oo meesha cidna, wallaahi oo bilaa oo taa cidna bixin karin. SJ na anugu waxba kama sheegin. Sabuuradda waxaa kusoo qoraysaa joojiya, ilmaadeeryaalo, ceeb waayo. Gabadhaas magaceeda meeshaa kusoo qorinay, gabadhaan wax kama sheegin, qof kale wuu is og yahay, fahmaysaan? Haddaan dhimanayo aan kuri, haddaan dhimanayo weliga SJ wax ka sheegi miya anugu runtaa fiicane. Marka waxaan idiin sheegayaa, yaa aniga waxaa lagula dagaalay kaalay Yaxbulow ii sheeg Mareexaan iyo hadda tii ugu dambeysa waxay ahayd kaalay Yaxbulow ogaagan lacay. Dagaalka markii lagu qaraaraado horta afar dhinac la soo galo, maxaa igu soo ordaan aniga? Aniga maxaa igu soo ordaan? Aniga maxaa igu soo ordaan? Anigu waa idiin sheegay, maxaa igu waxba iskama idinka dhaan miyaa? Waxba qof iskama dhihi ka dhaan miyaa? Waxba qof iska anigu waa idiin sheegay. Waxaan idin qabiil kuma jiro, qabyaalad kama hadlo, qabiil Soomaaliyeed ma caayo. Idinkii dadka ii xigay waa dhexdeen ismunaafiqeynaya, heerna ma gaaraysaan. Or dad kala tag, intaa maceeb baa? Or intaa maceeb baa? Haddaad dagaal qaadaysaan, haddaad dagaal qaadaysaan, imaayayaal, idinkaa nagu ekaado, idinkaa nagu ekaado, idinkaa nagu ekaado. Waxba aniga wallaahi nadda idin sheegaya, ha iga suginina qabiil soom Hawiye. Soo Hawiye maaha, soo qabiil Soomaaliyeed maaha. Hadday 50 bilood nacaayaya inaad wax ka sheega, ha iga suginina. Waxaan waa dhiiqa weeye. Bilaahi bilaahi tulaahi, waxaan ka shanlaayaa, waxaan ka shanlaayaa, waxaan ka shanlaayaa habeen aan Dhulbaanta caaya baa ka shanlaayaa. Bilaahi bilaahi oo tulaahi, waa ka shanlaayaa. Iskoor meel ii yaallo iga jabay buu noqday. Iskoor meel ii yaalay oo iga jabay buu noqday. Iskoor meel iga yaalay oo iga jabay buu noqday. Waana ka xumaa, laakiin dee biniaadan baan nahayo. Waa ii sheeg, waa marka qaarkood waa fahmi ka dhaa. Marka ani waxaan idiin sheegayaa halkan caawa waxaan ka iftiimiyey, kolley iskuma wada qaadine, iskuma wada qaadine, waxbaan taataabtay. Qofkii caqli leh wuu fahmayaa. Qofkii caqli leh wax uu fahmaya. Laakiin hadda inii sheegayaa, ma jeerteen marka waxa uu ii sheeg dagaal dhaco oo meel haddaan arko ayakoo qaqaynaya, buug baan kula tumanaya. Waxaa leeyahay gala dagaalka, maxaa ka baqaysaan? Maxaa la soo carartaan? Gala dagaalkaan dhahayaa, idinkaad doontay. Hadda inii sheegaya, wallaahi anigu runta igu imaada, dagaal galaan dhahayaa, soo cararnay, maxaa la carartaan? War dagaalka gala, gala dagaalka, dagaalka galaan dhahaya. Idinkaa dagaal waxa bilaabay, war xabadda idinkaa bilaabay, gala, galaan dhahaya. Aniga haddaa idin sheegaya, Majeerteen oo dhan ma aha. Majeerteen sharaf buu leeyahay, waa isha dalkiibuu joogaa, meelkasta joogaan. Inta TikTok joogta waxa u sheegayaa, dagaal markuu qarxo mee anima caradhaan oo waxaan dhahayaa laabta beekaan ba xagga la soo fiirsanaya, laabtaan dhahaya. Idinkaa xabadda bilaabay, xabadda markaa bilowday inaad soo dareedhaan lama rabo. Haddii la dhimanaya dhareerka waa iska tiraa, ku dhinta meesha naclaa shaydaanku yaala. Marka jaaniskii soo mara aniga wacadale iyo wacda rasuul, ilma adeeryaalow, qofnaha bilow, qofna waa saarana. Jaaniskii soo mara wacdale waa ka faa'iidaysta, anugu waa ka faa'iidaysanayaa, si fiican oo macaan baa uga faa'iidaysanayaa. Dhiw horta ma isqaawiyaa oo caadi meeg caadiya ma qaataa? Meeg caadiya ma qaataa niyo? Yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa. Laakiin waa ma dhibtaa meel kasta lagaa soo wacaya.